Dadkii halkaa isugu yimi meel uu ku culayahay, wuxuu eeganayaa geedkaa madow oo dayrtu heshay. Wax allaale wax uga soo go'aya xoolahana ma jira. Xooluhu waa qatan yihiin.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag, Dr. Maxamed Iidaan Nuuryare, iyo koox dhakhaatiir oo ka socday wasaaradda ayaa kormeer ku tegay deegaanada kala ah Xabowga, Dadablehe iyo Hurgufato oo hoos taga degmada Ceerigaabo. Waxaana isuduwaha iyo kooxdan dhakhaatiirta ahi ay daaweyn ku soo sameeyeen qaar ka mid a xoolaha deegaanadaasi jooga. Ugu horreyn waxaa deegaanadaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka xoolo-dhaqatada ah, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee xoolaha iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka taagan.
Oo xoolihii marka yimi iminka waxay wax ku hadheen, wax madow ku hadhay geedka meeshii raxmad qabtay, geedka sare ayaa tulidii tiigsanaysaa, waxay ka goynayso mooye, laakiin wax hoose aanayba ku hoostiye waxba ma jiraan. Oo marka haddeer dadkii soo guuray iyo dadkii loo yimi way sawoobeen oo wixii sufurtaa lagula kala tegey. Marka abaartuna waa dee waa Allahayna ka waa faradhaafto, dhulka way ka simantahay iyadu. Kolleyba eriyada anugu hayo ilaa Dooble meesha ku magacaaban baanu warhayaa. Dhul aanay markii hore tii hore kaba di'inina waaba jirtaa.
Xagga abaarta markaan ka hadlo, doogii lagu soo guuray gobolka waa halka aynu taagannahay. Halka aynu taagannahna wax allaale wax ku yaallaa ma jiraan. Wax lagaga soo guuray Garadag gobolka inta roobku helay gobol Sanaag waa goobta aynu joognaa ee lagu soo hayaamay ee meel walba lagaga yimi ee la deganaa, waa halka aynu joognaa. Waa aragtaan, waxba kuma hayno. Dabeeruhu waa kuwa qoobka ku fadhaya. Wax allaale wax ku yaallaa ma jira. Dadkii halkaa isugu yimi meel uu ku culayahay, wuxuu eeganayaa geedkaa madow oo dayrtu heshay. Wax allaale wax uga soo go'aya xoolahana ma jira. Xooluhu waa qatan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Sanaag, Dr. Maxamed Iidaan.
Halkan waxaa jooga tiim dhakhaatiir ah oo ka shaqaynayay daaweynta xoolaha, iyaga oo waxa weeye daaweyn iyo nafaqeyn isugu jiro xaaladda abaarta gurmadu ah oo gobolka Sanaag ka shaqaynaya deegaamada ilaa Xabowga, maxaan ku dhahdaayey, ilaa Dodoblehe, ilaa iyo Hurgufato, eriyadaas oo dhan ayay ka shaqeeyaan tiimamkaasi. Kolley deegaamadaasi waxa ka dhacay soo guur ay isku soo guureen dadkii gobolka Sanaag oo dhan, oo ay ka yimaadeen ilaa iyo ilaa Garadag, Ceel Afweyn, xagga kale ilaa iyo Soolal ay dadku ka yimaadeen. Xoogaa yaroo dayra ilaa Karamaan baa laga yimi. Xoogaa yaroo dayra ayaa marka hore ka da'day, dabadeedna culayskii halkan la isugu yimi, wixii halkan yaalena way laasteen. Waxa weeyaan dadkii hore u joogay iyo dadkii kalena haddaba wada joogaan, meel ay u kala noqdaanna ma hayaan. Marka kolley halka tiimkan waxaan uga mahad celinaynaa saaka halkan ka shaqaynayey, iyaga dadaalka caafimaadka iyo nafaqeynta xoolaha ayaa ka shaqaynayeen. Culayskooduna kolley wuu badan yahay oo dee insha Allahu tacaala waynu kordhin doonaa inta itaalkeena waynu wadanaa. Calaf iyo dawana xooluhu labadaba waa u baahan yihiin. Insha Allah kolley waa dadaali doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.